Waa faynalkii ugu dambeeyey ee tartanka codadka ee bisha barakaysan ee Ramadaan uu ugu talagalay TV-ga caalamiga ah MMTV. Tartankan waxaa ku tartamay 16 inamood ayaa soo tartamay. Sidoo kale waxaa soo tartamay 14 hablood. 16kii inamood waxaa soo hadhay laba inamood oo iyagu ismari waayey. Labada inamood ee ismari waayey garsoorka ayaa mar labaad ugu celinaya. 14kii hablood iyaga waxaa hadda aynu sugaynaa labada hablood ee kala hadhaya. Waa guntii iyo gabagabadii tartanku, meel xasaasiya buu maraya oo gadhka la iskula jiro, ragguna ay gowsaha iskula jiraan. Waana dagaal aad iyo aad u daran. Waan bogaadinaynaa nimanka guulaystay, sidoo kale waan bogaadinaynaa hablaha guulaystay. Dhammaantood way wada guulaysteen. Tartankan wuxuu soo maray afar wareeg. Afarta wareegba waxaa soo taagnaa arday iyo wiilal iyo gabdhaba. Wiilashan iyo gabdhahan ayaanu ka soo xulnay dugsiyada ku yaala sideedda degmo ee magaalada Hargeysa. Waa hagaag. Haddaba waxaan iminka ku wareejinayaa garsoorka in ay u qori tuuraan labada hablood ee ugu dambeeya. Midda ku horeynaysa ee mikrofoonka qabsanaysa halkan kala kici doonta guuldarrada. Aan soo kiciyo Xafsa Cabdilaahi Shukri iyo Nimco Maxamed Axmed. Garsoorka ayay ka hor qaadan doonaan laba waraaqood oo ay ku hor qoran yihiin 1 iyo 2. Kadibna mid ayaa fadhiisan doonta kursigaasi, natiijadii ugu dambaysana liqi doonta. Waa ay u qori tuureen garsoorku. Midda ku horeynaysa mikrofoonka, natiijada ugu dambaysana liqi doonta, waxa ay ku soo hagaagtay Nimco Maxamed Axmed oo ka socota mid ka mida degmooyinka magaalada Hargeysa. Nimco, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aad soo gaadho gabagabadii, aad soo tartanto afar jeer amba afar wareeg, haddana aad sii tartamayso. Waxaan kuu rajaynayaa guul. In aad guulaysatana waanu rajaynaynaa, waanu kula rajaynaynaa, sidoo kalena waanu kuu ducaynaynaa. Nimco, ii bilow iminka suuradda aad ku tartamayso magaceeda, dabeetanana maqashii mar kale codkaagii quruxda badnaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما يعملون. إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Waa hagaag daawadayaal, labadii hablood ee ugu dambeeyey ee isku soo hadhay waxaa hadda kursiga ka kacday, rajaynaysana in ay soo bixi doonto Nimco Maxamed Axmed. Inantan la tartamaysay oo ahayd Xafsa Cabdilaahi Shukri ayaynu ku soo celinaynaa kursiga. Xafsa, soo dhow. Xafsa, waan ku mahadsan tahay in aad ka soo qayb qaadatay tartanka Qur-aanka, tartanka codadka ee TV-ga caalamiga ee MMTV.
Sidoo kale waad ku faraxsan tahay inaad soo gaadhay guntii iyo gabagabadii iyo xariiqii la xariiqay. Hadda waxaad ishaysaan ood madaxa iskula jirtaan waa Nimco Maxamed Axmed oo ah aad u tartamaysaan kaalinta koowaad labadiinuba. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Noo sheeg iminka suuradda aad noo akhriyeyso, kadibna noogu soo dhowow codkaagii mar kale.
سورة قيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمضى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Waa hagaag daawadayaal, Rabadaan wacan oo wanaagsan mar kale iyo tartankeenna codadka ee TV-ga caalamiga ee MMTV. Waxaa halkan ka kacday Xafsa Cabdilaahi Shukri oo ahayd mid ka mida labadii hablood ee ka soo hadhay 14kii hablood ee soo tartamay ee ka kala socday degmooyinka magaalada Hargeysa. Hadda waxa aynu sugaynaa garsoorka si ay ugu dhawaaqaan labada hablood midda ku guulaysatay kaalinta koowaad. Mid waliba way rajaynaysaa in ay guulaysan doonto. Kadibna waxaynu u gudbi doonaa labada wiil, Cabdicasiis Cabdilqaadir Cali iyo Nuuradiin Maxamed Iidaan, oo ahaa labadii wiil ee la kala saari waayey oo imika la kala saari doono. Hagaag daawadayaal, waxaynu sugaynay natiijada labada hablood ee Xafsa Cabdilaahi Shukri iyo Nimco Maxamed Axmed oo ahaa laba hablood oo ka soo hadhay 14kii hablood ee soo tartamay maanta, kuna soo tartamay Qur'aanka iyo codadka iyo weliba tajwiidka. Waa markii saddexaad ee ay garsoorka ku soo noqoto in la kala saari waayo laba ka mida tartamayaasha, laakiin iminka waa markii ugu dambeysay ee ay haddana garsoorka ku soo noqotay inay kala saari waayeen laba wiil iyo laba gabdhood. Waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo mikrofoonka garsoorka, go'aanka iyaga u yaal.
Waayahay, bismillaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Labadii hablood ee isku soo hadhay ee tartanka 14ka hablood ay wada galeen ee labalabo iskugu dhaceen. Labada hablood ee kusoo baxay waxay ahaayeen Xafsa Cabdilaahi Shukri, saad arkayseen, iyo Nimco Maxamed Axmed. Labada natiijo een labaduba u hayno ayaa isku mid a. Waxaa lagu qasbanaanaya markaa in mar labaad lagu celiyo. Markaa labaad kadib wixii xukuna aanu ka qaadano annagoo garsoorka ah iyo bahda tartanka qabanqaabinaysa oo ah TV-ga caalamiga ee MMTV. Marka hadda waxaan u wareegi doonaa labadii namood ee garhka iskula jiray inaan garhka u kala saarno. Waxay noogu xigi doontaa labada hablood ee madaxa iskula jiray madaxa u kala saarno.